الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waanu ku guda jirnay kitaabkeenna Islaax almujtamac, xadiidkii 38aad ayaynu bilaabaynaa. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الاستئذان ثلاث، فإن أذن لك وإلا فارجع. Xadiidkan wuxuu ka hadli doonaa mujtamaca waxyaabaha acmaasha ah ee la soo gudboonaada qayb ka mid ah, taasoo ah qofku inuu qof kale u tegayo, kadibna albaabkiisii garaacayo, isti'daan weydiisanayo. Imisay shareecadu u ogoshahay oo loo oggolaaday inuu garaaco albaabka isaga ah qofkii? Waxay ku tusinaysaa diinta Ilaahi subxaana wa tacaala wax ay ka tagtay inuunan jirin. Guriga aad tagteed albaabkiisii garaacday baa lagu leeyahay, cadad baa laguu qabanaya. Cadadka isaga ah kama badin karaysid, ka yare haddaad doonto aday ku taalla. Macnaa waxay ku tusinaysaa noloshaadii oo dhan, hadday noqon lahayd nolol maalmeedkaadii iyo kulli noloshaada oo dhan, wax ay ka tagtay inaynan jirin. Misdaaqan biqowlihi jala wacalaa: maa faratna fi lkitaabi min shay. Ilahay qowlkiisii subxaana wa tacaala uu yidhi: waxba kagamaanan tegin kitaabkayga, wax uu noo hambeeyey ma laha kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Reerka aad u tagtay eed ka idan qaadanayso, intaad gargaraaci lahayd albaabkooda waa laguu xadiday, kayfiyadiiyo noocii aad samayn lahaydna waa laguu xadiday. Haddii aad khalad ku dhacdo waxa ay noqonaysana waa la inoo sheegay, wax laga tegay male. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Muusa Alashcari oonu magaciisa soo tilmaaniyo tarjamadiisii, Cabdullah ayaa la oran jiray, asxaabu lhijratayn buu ahaa, Yemanna tegey, ree Yeman buu ahaa. Kadib ardulxabash uu hijrooday, haddana waa kasoo hijrooday, Madiina ayuu yimid caamu Khaybar. Marka wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan maqlay: alisti'daanu halaath, isti'daanku waa saddex weeyaan. Qisuu ku yimid xadiidkan, qisadu ku yimid baa waxay ahayd maalin maalmaha ka mida Abu Muusa Alashcari radi allahu tacaala canhu wa ardaa ayaa wuxuu yimid guriga Cumar, waa soo gargaraacay, waa laga yaro mashquulay, laakiin waa la maqlay. Mar labaad buu haddana soo gargaraacay xooga hadduu joogay. Reerki iyagaa isku mashquulsanoo sibaa loo maqli la'yahay, inkastoo la maqlaya looma ogolaanin lamana diidin. Mar saddexaad buu ku celiyey, hadduu ku celiyey mar saddexaadkii kadibna waa iska dhaqaaji. Waa laga daba tegey, albaabkii baa la furay, wa'ayo Cumar baa loo sheegoo lagu yidhi Abu Muusa Alashcari buu ahaa, wuu laabtay. U yeera buu ku yidhi, waa loo yeeray. Markaasuu yidhi: maxaa dhacay la noqotay? Wuxuu yidhi: rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan xadiidkan ka maqlay. Macnaha maxay ku tusinaysaa? Waan maqlay ma aha keligeede, waan ku camal falay weeyaan. Haddii kale waa xuja ayuu adigu kugu noqonayaa. Macnuhu waa diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala maqalkeeda waa inuu ku xigaa camal. Maxaa yeele waxa wax loo baranayayba waxay ahayd in lagu camalfalo, in lagu camalfalay ahayd. Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya, qofkiin hadduu meel soo garaac yimaado, albaabka isti'daan weydiisto oo saddex mar aan laga furin, ha iska laabto. Cumar wuxuu yidhi: arrintaa ayaa maqlay oo kaloon adiga ahayn, ii keen markhaati kale. Cumar isagu ma maqlin, laakiin saxaabo kaloo maqashaa jirta. Abu Muusa Alashcari waa soo baxay, reer Ansaar buu u yimid oo masaajidkii jooga. Wuxuu ku yidhi: arrintii isti'daanka ahayd ee qofkeen hadduu idan weydiisto saddex mar kadibna aanan laga furin inuu iska laabanayo, iyo arrintaa nebiga ka maqlay? Kulligeennaa maqalnaa lagu yidhi. Markaasuu yidhi: arrintaa Cumar aa u baahanaya markhaati ii noqonaya oo doonaya inuu ogaado nebiga calayhi salatu wasalaam inay ka sugantay. Keenna ugu yar baa lagu yidhi.
Abu Saciid Alkhudri radi Allahu tacaala canhu wa ardaa ayaa lala diray. Abu Saciid baa yidhi, waa runo, Nebiga calayhi salatu salaam saasuu yidhi. In Cumar cilmi ka maqnaa meeshaasaad ka ogaanaysaa. Marka waa arrin ka maqnayd Cumar radi Allahu tacaala canhu wa ardaah, uunan ogeyn, laakiin uu ogaaday. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى canhu qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: alisti'daanu, idan qaadashadii ama amar qaadashadii weeyaan, halaathun, waa saddex weeyaan. Guriga haddaad timaaddo, ogolaanshaha aad weydiisanaysa reerka ama gargaraaca aad gargaraacayso inuu ka yani inuu ka bata ma aha halaathun, saddex. Hadduu bahalkan yar la taabanayo gambaleelka aan leeyahay waa saddex, haddii la gargaraacayo waa saddex, hadduunan intaba lahayn ee reerka loo dhawaaqayana waa saddex mar wey waxay ahaataba. Alisti'daanu, ogolaansho weydiisashadii weeyaan, reerka gelitaanka loo gelaya la ogolaansho weydiisanayey, halaathun, saddex weeyaan. Fain udina, haddii saddexdaa mar gudaheedii, tii koowaad ama tii labaad ama tii saddexaadba haddii lagugu ogolaado, fain udina laka, haddii lagu ogolaado, gal weeyaan markaa. Wa ilaa, laakiin haddaanan lagu ogolaanin, laba mid weeyaan: in aan lagu ogolaanin oo lagu yidhaahdo layska aamuso. Haddii layska aamuso, saddex marna aad garaacday, lagaama soo dhoweynin weeye meesha, farjic, laabo. Reerka iyagaa si kale iskugu mashquulsane, adiga mashquulkaaga diyaar uma ahe, iska noqo. Taa weeyaan macnaheeda. Waxaa kaloo dhici karaysa wain qiila lakum irjicuu farjicuu, aayaddii Qur'aankeed siduu Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Isti'daan haddaad soo weydiisatid, iska laabo lagu dhaho, iska laabo. Hadalkii waa lagula hadlay, iska laabaa lagu yidhi, laabo. Oo haddaan layla hadlinna weli ma sii garaaci karaa? Maya, saddexa ka badin. Macnaheedu waa laabo wey iyaduna, saddexa ka badin. Macnaha saddex marka la leeyahayna, qofka inuu garaaco, xoogaa sugo, haddana garaaco, sugo, haddana garaaco, taasaa loola jeedaa. Waxaa la diidayaa qofka inuu xiriir ka wada dhigo, maanta oo dhan wada garaacayo albaabka, bugta uu ku hayo, taasaa la diidan yahay. Ta kale, ogolaansho weydiisashada ah, qofka in uu albaabka intuu garaaco, hoodi hoodi yidhaahdo, haddana iska soo galo, maya, lama ogola. Maxaa yeele isti'daanka maxaa loo sameeyey sideedaba? Wixii loo sameeyey waynu arki doonnaa. Marka meesha isti'daanka waxa loo sameeyey, reerkan gurigoodii cawradooda ku asturan, soo ma? Ha, cawrada hadday ku asturan tahay, indhihii baanan loo ogolayn bannaanka ka imanaya. Iyadoo diyaar loo yahay waa inay indhuhu soo galaan. Jirkaaga kale waxaa ka muhiimsan waa indhahaaga wey. Sidaa darteeda inamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar, xadiid baa odhanaya. Isti'daankan waxaa loogu talagalayba waa isha. Ishan inay guriga soo gasha maaha. Meesha marka waxaa ku baxaya qofki inuu albaabkii intuu soo riixa fiiriyo reerkii. May, lama ogola. Alisti'daanu, ogolaansho weydiisashadii, halaathun, saddex weeyaan. Fain udina laka, haddii lagu ogolaado, fadkhul baa meesha ka xadfan, wa ilaa, haddii kalese, farjic, laabo, isaga tag baa lagu yidhi. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم qaala, wuxuu yidhi: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Saddex mar buu nebigu dhaartay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, isagoo tilmaamaya inuusan qofkaasi iimaan lahayn. Qiila, waxaa lagu yidhi, saxaabadii aad bay u walwaleen, waman yaa rasuula Allah? Qofka aanan iimaanka lahayn wa aya, rasuulkii Allow? Iimaanka Alla ka qaad weye kaase, waa kuma macni? Qaala, wuxuu yidhi: alladii laa ya'man, waa kan uusan aamin ka ahayn, jaaruhu, dariskiisa, bawaa'iqahu, shartiisa uusan aamin ka ahayn, dhibkiisa, hadal hadday noqon lahayd iyo carabkii, gacan hadday noqon lahayd, dariskiisaan aamin ka ahayn, kaasi iimaan male wey macnaheedu. Xadiidkan Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu wa ardaah nebigu ka warinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu odhanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku bilaabay dhaar. Sideedaba maxaa loo dhaartaa? Waxaa loo dhaartaa qofka aad u dhaaranayso inuu kaa rumaysto uu yidhaahdo haa, Alla ilahay hadduu Ilaahay ku dhaartay, khalaas, waa run wey. Bimacnaa waa in ay run tahay waxa laguu sheegayo. Dhaartaa wixii ka dambeeya lagugu dhaartay inay run tahay wey. Magac Ilaahay baa lagu maray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa dhaaranaya. Waxaanu ognahay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu saadiq alamiin ahaa. Qofaad run ku taqaanoodan weligaa been ku aqoonin, hadduu haddana dhaar kuusii raaciyo, ka warran marka? Macnaha waa xaqiiqo, xaqiiqo kale lagu daray weeyaan, waa xaqiiqo dhab ah warkaa uu sheegayo.
Marka nebigii baa dhaaranaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Intaa waxaa inoo dheer, nebigu calayhi salaatu wasalaam, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu isaga hadla ma ahayn wax hadal ahoo isaga ka imanayay, laakiin waxay ahayd waxyi min Allahi jala wacala. Ilaahay uu waxyooday nebigiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Tiyo haddana uu dhaar ku sii daray kumaba sii jirta wey macnaheedu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex mar buu dhaaranaya, uu leeyahay: "Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min." Ilaahay baan ku dhaartay, iimaan ma laha, iimaan ma laha, iimaan ma laha. Ama muunan rumaynin, ma rumaynin weeyaan. Wa ayo saxaabadii hadday yidhaahdeen, qiila waxaa lagu yidhi: "Waman yaa rasuula Allah?" Kaasi waa kuma, rasuulkii Allo, ka aan iimaanka lahayn ee aad tilmaamayseed sheegaysa? Wa ayo rasuulkii Allo? Qaala, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Alladii waa kan laa ya'manu aysan aamin ka ahayn jaaruhu deriskiisii aynan aamin ka ahayn bawaa'iqahu shartiisa. Deriskiisa aamin kama aha, niyad same iyo kalsame kuma qabo, qalbigooda kuma degana, mana rumaysna weeyaan qofkan inuu aamin ka yihiin. Macnuhu waa maxay? Mar walba cabsi baa kaga taagan xagga, oo hadday noqon lahayd afkiisa, warkii hadalka badnaa, qaylada badnaa, cayda badnaa baa waxaan iskale inaga daaya, waa laga baqanayaa, waxaa laga baqanayaa carabkiisa weeyaan. Ama ma ahe intaa waa dhaafay oo gacantiisii baa laga baqanayaa, oo waaba gacanqaad badan yahay qofka isaga. Marka shartiisa aan aamin laga ahayn, qofkaasi iimaankiisu waa daciif weeye macnaha. Waataynu soo tilmaano nebiga calayhi salaatu wasalaam islaamihii dhintay ee nebiga loo sheegay, heblaayo kaana taquumu lleyl, habeenkii bay kici jirto, salaatuleyl bay u kacaysay, waajibaadka kale iska dhaaf, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, xasanaad badan oo ay lahayd oo wanaag ah baa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hal eray baa loo raaciyo, waxaa la yidhi: "Kaanat tu'dii jaaraha", dariskeeday dhibaysa, uma roonayn. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Hiya fi nnaar." Tu kalaa la sheegayo, waxaa lagu sheegay cibaado wanaagsan, laakiin sida tani u cibaado badnayd laguma tilmaamin. Waxaase la yidhi qof waxay ahayd afkeeda iyo adinkeedaba gaabsan oo derisku ay aamin ka yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Hiya fi ljanna." Marka carabkaaga dhowr, adinkaaga dhowr, deriskaaga waa waxa ugu muhiimsan weeyaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanaya: "Maa zaala Jibriilun yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarritha." Muunan ka zuulin Jibriil inuu ii dardaarmayo deriska, oo uu leeyahy: "War deriska, deriska, deriska," ilaa aan mooday derisku inuu deriskiisa kala dhaxlayo, derisku deriskiisa kala dhaxlayo. Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacaala caleyh fiqigiisa aad buu u cajaa'ib badnaa. Wuxuu yidhi: "Wayustanbatu min hada alxadiid", waxaa ka mid ah waxaa laga soo istinbaadsanayo haddii qofkii dumarka ahaa inay weli leedahay waa laga maarmaan guurkii, inay weli leedahay waa laga maarmaan. Maxaa yeelay nebiga calayhi salatu salaam shardigaas uu xiray. Haddii aabbihii dhinaciisii waxba laga waayo, dhinaca abtiga in la aadaya xadiis daciifa ku soo arooro, wuxuu odhanayay: "Waalkhaalu waliyu man laa waliya lah," ama "waarisu man laa waaritha lah." Wuxuu dhaxlayaa qof aan dhaxalka cid dhaxasho lahayn, ama wuxuu weli u noqonayaa qof weli cid u noqoto la waaye. Haddii dhinaca abtigana waxba laga waayo, maxaa la samaynayaa? Qofkan waa dumar, iyadii isma bixin karayso, welina lama hayo. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi meeshaa waxaan ka qaadanaynaa, maadaama deriska la yidhi deriskiisuu dhaxlayaa, xaggii nasabkii waxa ku soo xiga oo keliya waa deriska wey. Marka min xaysu alxuquuq haddii la yidhaahdo, xagga xaqa nasabka iyo dhaxalkii waxa ku soo xigo waa deriskii weeyaan. Sidaa darteeda isagaa weli u noqonaya. Marka waa macno aad iyo aad cadiim u ah weeyaan, aad iyo aad u weyn. Marka derisku wax sahlan ma aha, waa wax shareecada islaamku aad iyo aad oga hadashay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista deriska oga hadlay waa mutawaatir wey, aad bay u badan yihiin. Culimada islaamkana kuwaaba kutub ka alifay, Imaamu Dahabi oo kale raximah llah. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabiga alle wuxuu yidhi: "Man iطلca fii beyti qowmin bigayri idnihim." Xadiidkana fiicnayd inuu soo hormariye sheekh. "Man iطلca fii beyti qowmin bigayri idnihim faqad xalla lahum an yaqfa'uu caynah, an yafqa'uu caynah. Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu waardaah ayaa warinaya.
Wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: man iطalaca fii beyti qowmin, qofkii eega weeyaane fiiriya dad gurigooda, albaabkii buu gargaraacay, hadduu gargaraacay malaha lama joogu is yiri, meel yar uu ka daloolay buu isha ka fiiriya. Hadduu ka dhowray reerkii maxaa la gudboon? Reerka kasbay oga aamuseen. Hadduu isha meeshii ay soo fiirisay, ishan darteedaadba ogolaanshaha u weydiisanaysay ahayd. Ishani waa xadgudub weeyaan, iyadoon loo idmin bay gurigii soo gashay. Jasadkii intiisa kale bannaanku joogaa, laakiin ishii gudahay ku jirtaa, soo ma? Inan wuu dhowray, wixii gudaha ku jiray buu arkayaa. Ishan bilaa isti'daanka soo gashay maxaa la gudboon marka reerkii? Haddii intay qori qaataan isha ka dalooliyaan ka war, waa hadal, waxba la weydiin maayo, diyo ma laha isha. Marka nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man iطalaca, qofkii eega weeyaan, fii beytin guri, fii beyti qowmin, dad gurigooda qofkii fiiriya, bigayri idnihim, iyagoonan u ogolaanin, ogolaansho la'aan fiiriya, faqad xalla lahum, waxaa u bannaanaaday reerkaasi, an yafqa'uu, inay ridaan, caynahu, ishiisa. Oo weliba nabiga calayhi salatu salaam maalin buu damcayba inuu sameeyo, oo waxay ahayd xadiid kale ku yimid oo saxiix ahaayo, ninbaa maalin albaabkiisa soo gargaraacay. Markaasaa nebiga calayhi salatu salaam maxaarka bahalkan ay yidhahdaan, ma garanaysaan maxaarka? Ha, dumarkaa baa ku samaysta ayuu nebigu iska haystayoo tintuu saa isaga lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu ishii arkay ninkanoo dhowraya. Nebigu calayhi salatu salaam waa la gaaray, waa kala booday ishii meesha. Markaasuu yidhi: haddaad sugi lahayd ishaan kaaga soo ridi lahaa. Wax sahlan maaha macnihi. Inamaa jucila alisti'daanu min ajli alcayn, isti'daankan waxaa loogu talagalay waa isha darteedu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Marka ma bannaana weeyaan macnihi. Man iطalaca, qofkii fiiriya weeyaan marka, fii beyti qowmin, dad gurigooda, fiirintu waxay doontaba ha ahaato, noocay doontaba ha ku timaado, ma bannaano, xaaraam weeyaan. Bigayri idnihim, idinkooda la'aantii, faqad xalla lahum, reerkaasi waxaa u bannaan oo xalaal u ah macnihi. Xalaal macnaheedu waa maxay? Xaaraamka ma aha wey macnihi. Looma diidanaya, waa loo ogol yahay weeyaan, waa u bannaan tahay weeyaan inay sameeyaan. Maxaa loo banneeyay inay sameeyaan? An yafqa'uu, inay ridaan, caynahu, ishiisa. Ishiisa inay ridaan waa u bannaan tahay. Isagoo soo fiirinaya hadday farta ka geliyaan oo isha ay soo dhacdo, waa bannaan tahay, jaa'is. Marka ishaada la laabo adigu, ishaada la laabo. Marka idinkan waxaa loo sameeyey waa isha, maxaa yeelay indhaha weeye meesha wax lagu arko. Ogolaanshaha guriga lagu siinayana macnaha waxa weeye ishaadu waxay arki lahayd ee cawro ahaabay reerku asturteen. Hadda waa kuu bannaan tahay inaad noo soo gasho, waa kuu ogolaanay, waa kuu bannaan tahay, waa soo geli kartaa. Marka waa shay hadday mujtamacii la yimaadaan, isti'daan qaada saddex mar. Saddexdaa mar isti'daanka aad qaadanayso ha fiirinin reerkii oo guriga daldalooladiisa iyo meel ka mid a ha ka fiirinin, iska ilaali. Haddii adigoo fiirinaya iyagana ishoodii intay kugu dhacdo gacantoodii kaala hormaraan oy isha kaa soo ridaan, waa xaq ay leeyihiin, waa min xaqihim weeyaan, iyaga xaqooda weeyaan inay ishaada soo ridaan. Markaa la weydiin maayo diyo. Asalka isha diyadeedu meeqay ahayd? Halkii il ah waa nusfi diya weeyaan, diyada nuskeed wey. Labada indhoodna waa diyo kaamil ah. Qofkii il laga ridaa nisfu diya weeyaan, haddii labada indhood laga ridana waa diya kaamil ah weeyaan. Marka sidaa darteeda ishaada nisfu diyay lahayde hadur weeyaan. Hadda caysaan xitaa laga bixin maayo, dhakhtar xitaa lagu geyn maayo. 100kii neefe geela 50 neef wey, 50 neef weeyaan. Marka amar qaadashadaadii aad amar qaadan weyday darteed wey ishaada waxay hadur u noqotay, wax looga soo qaadan. Xataa caqliga saliimkaa keenayo in guriga la isti'daan qaato, maxaa yeelay reerkan albaabkoodii hadday xirteen waxay u xirteen bay qabaan. Guriganna adiga gurigaaga aad leedahay ma jeclid in lagaa soo galo biduuni isti'daan, adina ha u geli weeyaan reerihii biduuni isti'daan. Marka waxaad garanaysaa mujtamaceennii aynu ka nimid inuusan isti'daan jirin.
Reerka nin iska dhex taagan baad arkaysaa, war goorma soo maray meesha idin. Ka ugu roonna waa ka yidhahda war maryaha isku duwa, kadibna waa dhex taagan yahay. Marka waa dhaqan xumi wey, maaha shareecada islaamku ma qabto.
Dad xanaaqaa jira, dad jira ma ay ku yimaadaan adoo ku talagelin, aad tiraa iska noqo, ugu xanaaqayaan gurigiisu uu soo.
Ayib, haddii noqon lagu yidhaahdo aad xanaaqdo, reerka wax badan baad u seefgaraysay. Marka istiidaan dambe waa ka ranasanayaan. Waxaad ka xanaaqaysa waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddii qur'aankeed fii suurati nuurna Ilaahay waa ku sheegay: waida qiila lakum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum, bu Ilahay. Saasaa idiin tahiran oo idiin wanaagsan. Maxaa yeelay waxaynan ishaada iyo qalbigaaga u fiicnayn baa ku dhici lahayd. Marka Ilaahay wuxuu ka cabiray zakaa, nadaafa, tahirnaan, adna waa ka xanaaqaysaa. Marka wax wanaagsan maaha. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: مظل الغني ظلم، فإذا اتبع أحدكم على مليء فليتبع. Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu waardaah ayaa wuxuu warinayaa xadiidkan nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kaga hadlayo mujtamici masaalixdiisii iyo wanaaggiisii weeyaan. Mawduucii hore aynu ka hadlaynay mid ka duwan buu ka hadlayaa, oo waa maxay? Waa haddii dadku maadaama mujtamac ay yihiin kalama maarmaan, waxbaa la isu raacraacanayaa, daymaa la kala qaadanayaa, hanti baa la kala qaadanayaa. Sidaa darteedu nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, haddii qofkiin qof kale uu xoolo ka qabo, isla markaana ay dhacdo maalan kaba soo qaad, anigaad xoolo igu lahayd, xoolahaad igu lahayd waad ii timid oo waxaad tihi war sheekhow xoolahayga isii, jeebkayga waxba iiguma jiraan, laakiin intaad igu lahayd aniguna Maxamed Deeq baan ku leeyahay, aad ka qaado. Maxamed Deeqna waa shaqeeyaa, waa ogahay xoolo inuu haysto. Meesha iyadaa adiga maxaa kula gudboon? Anigu xoolahayga adaan ku siiyey, adigaan kaa aqaana miyaad leedahay? Ma iska kay laalaadinaysaa? Ma Maxamed Deeq baad raacaysaa? Haddii taa caqligeenna la inoo dayn lahaa, qoloba sibay yeeli lahayd. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka hadlay arrintaa, xadiidkeennan baana ku soo arooray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshan marka wuxuu leeyahay madalulghaniyi, marka hore qof hanti haysta dayn ma lagu yeelan karaa? Hanti buu haystaa, xooluu haystaa lagu og yahay, dayn ma lagu yeelan karaa? Madalulghaniyi, qofka haniga ah ee tanaadka ah ee hodanka ah in dayn laga sugaa dulmun waa dulmi weeyaan, waa gardarro. Xooluhuba haystaa ee xoolaha maa laga siiyo dadki. Sidaa darteeda haddii qofku xoolo leeyahay isla markaana dayn lagu leeyahay, dayntiina uu dadka meermeerinayo, qaadiga muslimkaa waxaa khasab ku ah inuu soo qabto horta xabsi dhiga isaga, xoolihiisana soo qaado, dadka waxay ku lahaayeen uu kala sii siiyo, waajib weeyaan. Marka in la sugo qof hanti leh, qofkanuu xoolo ka soo qaadanaya, kanuu ka soo qaadanaya, iga sug buu leeyahay, waa laga sugaya, haddana sug buu leeyahay, in lasii sugaa maaha, waa dhulm. Madalulghaniyi, qofkii haniga ahaa kaadintiisii iyo sugitaankiisii xoolaha iyo hantida laga sugayey dulmun weeyaan. Haddii laakiin qofkii intaad u timid uu ku yidhaahdo hadda wax lacag caddaana ma hayo, hantidaadii wax qadarkeeda ma hayo, laakiin qofkan raac, hebelow haa, lacagtii aan kugu lahaa intaa ahayd hebel intaa ka sii, $1000 hebel sii, adiga maxaa kula gudboon? Waa kan marka faida tubica axadukum, haddii qofkiin la raaciyo, haddii qofkiin la raaciyo oo la yidhaahdo hebel ka qaado calaa mali'in, isla markaa shardigu waa maxay? Qofkaasi inuu hanti leeyahay isaguna. Laakiin kuwa isaga naftirkiisu xoolo ka soo saari waayey, hadduu ku yidhaahdo hebelow haa, xoolihii aan kugu lahaa ya ee inta aad meermeerinaysay hebel c, maya, lagama yeelay. Calaa mali'in buu nabiga u shardiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Fiir haddaba xikmada, qofaad adigu wax ka soo saari weyda hay raacin, aniga adigan kaa rabaa macnaheeda markaasay. Laakiin hadduu qofkani hanti haysto oo markaasi uu yidhaahdo haye, xoolahaagii iyo hantidaadii waan hayaa, Meeshii adiga aan kaa siin lahaa hebel baan siinaya, soo maa? Haye, waqtiga ay imo oo ku siinaya. Falyatabic, ha raacu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waajib baa adna lagu siiyey ah qofka inaad raacdo. Qofkii hore ma ku soo noqon karaysaa? Marka qofkii hore kuma soo noqon karaysid ilaa qofkan xaaladiisa aad ogaato. Isaguna ma dhihi karayo qofkii lacagta igu lahaa baan siinaya, qofkaasi xoolihiisii wuxuu ku soo xawilay qofkan. Waa inuu marka qofkan iyo isagii ay wada istafaahum uu ka dhaxeeyo, xoolihiina waa inuu qadarkii isaga siiyo. Laakiin hadduu meermeerin gala isagiina, kii horena uu qofkan u celiyey, qofkan xoolihiisii meel cid lama dhacayaan. Sida xadiid kale ku yimid, Cuthmaan bn Cafaan uu oranaya radi Allahu tacala canhu ardaa, qofka muslimka xoolihiisu ma dhintaan. Macnuhu waa maxay? Hadduu dayn ku lahaa qofka, la dhihi maayo isaga tag, isaga dhaqaaq, maya, lama dhahayo. Qofkaa la raaciyey buu raacayaa. Hadduuna qofkii haynin oo soo istaago oo yidhaahdo waxba ma hayo, kii asalka haniga ahaa baa laga qaadaya, waa laga qaadaya. Wax allaalihi wixii hanti uu haysta ayaa laga qaadaya. Maxaa la samaynayaa? Maalan haddii qofkan dadka hantida ku leh ay badan yihiin, shareecada islaamka siday qabto waa la soo qabanayaa, xijri baa la yidhaahdaa, isagii meel baa la fadhiisinayaa, dadkii hantida ku lahaa oo dhan baa la isugu yeeraya. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, haa, adigu meeqaad ku lahayd, adigu meeqaad ku lahayd, adigu meeqaad ku lahayd, adigu meeqaad ku lahayd? Intaasaan ku lahaa. Wixii baa la qorayaa, hantidiisii baa dib loo dhowrayaa oo hala leeyahay qof hantidiisii caynteedii heli karaa ma jira? Caynteedii macnaha hantidiisii oo sideedii ah. Gurigu iga iibsadee lacagtiina ima siinin, gurigii baa meeshii yaalla, anigu gurigaasaan ku leeyahay. Gurigaaga miyaad ku lahayd? Haa, hoo, haddaba qaado. Isaga waa la siinaya. Yaa soo haray? Intii soo hartay ee hantidii caynteediina aanan lahaynin, uswat alghuramaa baa la yidhaahdaa, waa loo qaybinaya xoolihii. Say u kala badnaayeen baa loogu qaybinaya. Wixii soo haray haddii weli dayn isaga lagu leeyahay, maxaa la yeeli marka? Maxaa lagu samayni? Isagaa la iibinayaa? May, laakiin isagaa la diraya, waxaa la leeyahay soo shaqee. Wax allaala wuxuu shaqaystana waa laga qaadaya, dadkana la siinaya. Waagii nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabi aad wada garanaysaan bay saasoo kale ku dhacday, Mucaad ibnu Jabal radia Allahu tacala canhu ardaa. Kama fi tarjamatih, Mucaad ibnu Jabal radia Allahu tacala canhu ardaa dayn aad u badan buu qabay. Wax kalena ma ahayn daynta, wuxuu ahaa nin sakhi ah, aad deeqsi u ah, nin dhallinyarana u ah, reerna aanan lahayn. Markaa muxuu samaynayaa? Qof baahan buu arkayaa, qofkan u imanaya, wuxuu leeyahy intaa isii, waa la siinaya, qofkii buu siinaya. Muslimiinta laga waaya wax baahan laga waayi maayo, wala siyama waqtigii hijrada ahayd. Waqtiga qof cusub oo qaxooti on baa la arkayay, kanuu xoolo u qaadaya waa siinaya, kanuu u qaadaya waa siinaya, dayntii baa ku badatay. Nebigaa loo soo dacwooday salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Mucaadna wuxuu ka mid ahaa raggii waxyiga qori jiray, xufaadan ahaa, kitaabka Ilahay xifdiyey. War Mucaadow, maxaa dhacay? Wey kaale la dhihi maayo ninkan waa saxaabi oo waa dadka specialka ah oo xukun la saari may, waa loo yeeray, dadkiina waa loo yeeray. Xoolihii uu gacanta ku hayay baa laga wada qaaday, xoolihii baa la wada qaybiyey, weli dayn baa lagu yeeshay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka Mucaad maadaama uu yahay nin caalim ah, aclamu nnaasi bilxalaali waalxaraamna uu ahaa sida la garanayo, nebiga calayhi salatu wasalaam shaqu u dhiibay, shaqadaasoo mushaarna lagu siinayo, mushaarkaa isagaana inuu daynta ku bixiyo la rabo. Mucaad waxaa loo diray Yemen, safarka aad maqasheena Yemen loogu dirayo waktigaa weeyaan. Yemen baa loo diray. Haddii Yemen loo diray, lacagtii daynteedna waa iska bixiyey, lacag kalena meeshii waa ka soo samaystay, hanti ayuu meeshii ka soo tacbaday, tacab badan buu la yimid, radia Allahu tacala canhu arda. Marka shareecada islaamku saasay qabtaa, qofka muslimka xoolihiisa la dhihi maayo meel cidlay ku dhacayaan. Madalulghaniyi, sugitaanka la sugaa qofka haniga ah xoolihii daynta ahaa laga sugaa, dulmun weeyaan. Faida tubica axadukum, haddii qofkiin la raaciyo, calaa malii'in, qof hanti leh oo buuxa haddii lagu raaciyo oo la yidhaahdo dayntii hebel ka qaado, falyatabic, ha raaco. Qofkaa daynta ku lahayd baa qof kale ku raaciyey oo ku yidhi aniga dayntii aad igu lahayd hebel ka qaado, falyatabic, amar weeyaan, waa inaad raacdid weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala.